Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantii baa daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa la soo gaaray xilli wareedkeenii daawadayaal. Waxaa si toosa inagu daawanaysaan warbaahinta JMN lanta afka Soomaaliga. Waa hagaag daawadayaal, marka horese wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Angola ahna guddoomiyaha Midowda Afrika. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeelle ee magaalada Goday oo warbaahinta deegaanka Soomaalida la hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin dhamaystirka biyo xidheenka Abay. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka iyo warar kaloo faahfaahsan. Hadduu Alla idmaro, warkan waxaa si toos ah idinkula socodsiin doono aniga oo ah Cabdirasaaq Xuseen File. Waa hagaag daawadayaal, marka horese aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Angola ahna guddoomiyaha Midowda Africa. Waa hagaag daawadayaal, haddase aan u gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin dhamaystirka biyo xidheenka ee Abay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale si aanu gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran.
Mushaarkayga biyo xidheenka weyn ee Abay ee dhammaan dalkeenna usoo wada halgamay, la asaasay 2003dii taariikhdeena Etoobiya, ilaa aasaaska ilaa intuu dhammaanhayay waxaan kaga qayb qaadanayay mushaarkayga, anigoo keligii maana shaqaalaha dhan ee Etoobiya, gaar ahaan bahda waxbarashada, xafiiska waxbarashada meelu ku yaallaba dhammaan deegaanka si fiican ayay uga qayb qaadanhayeen, gaar ahaan macallimiinta. Ilaa intuu dhammaanhayeyna waa heel iyo how waan la garab taagnayn biyo xidheenka Abay. Rajayna hadda haddii la yidhahda meel dhow xadhigga in laga jaro, waa guul inoo soo hoyatay, waddankeena u soo hoyatay ayaan leenahay. Abdullahi, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo wixii intaas aan muruqayga iyo aan kaga qayb qaadan hayey, aragtidaydii aan kaga qayb qaadan hayey iyo nidaamka maanta xadhig jarka loogu sameynhayo waa mid aan farxaddiisa lasoo koobi karin, isla mar ahaantaana waddankeenna u noqonaysa inuu usoo xareeyo kana faa'iidaysanayo una soo xareeyo macnaha muxuu ahaaye hanti dhan intaasoo milyan oo dollar usoo xareyn doono insha Allah, isagoo uga faa'iideyn doono waddamada kale ee deriska aynu nahay, uu siin doono dabka, uu siin doono haddii la yidhaahdo. Marka farxaddanadii lama soo koobi karo xadhig jarka macnaha muxuu ahaaye maanta laga jarayo macnaha biyo xidheenka weyn Abay.
Ka aragti ahaan waan soo dhaweynaya runtii, waana arrin taariikhi ah in ma garanaysaa la dahfuro ama gunaanadkii iyo gabagabadii Ilaahay nagu sameeyo ma garanaysaa mashruuca Abay. Mashruuca Abay runtii taariikhiyan sida aniga aan ku hayo, shaqaale dowladeed baan ahay muddo hadda dhowr iyo toban sano, shaqaale dowladeed baan ahay. Waxaa naga go'o ama shaqaalaha dowladda oo dhan, macnaha shacabweynaha reer Itoobiya oo dhan shaqaalahooda waxaa ka go'o ma garanaysaa percent 12kii biloodba percent baa ka go'o, percentigaasoo lagu dooqayay macnaha taabagelintan mashruucan ah oo ah in ma garanaysaa runtii mustaqbalkiisu uu noqdo mid runtii meel fiican gaadho, shacabweynaha reer Itoobiyana ay ka wada faa'iidaystaan cidduu Ilaahay ku simo. Ha, runtii taasi waxa weeyaan oo dareen aad iyo aad macnaha ii sheegay u ballaaran bay ii tahay aniga shakhsiyan. Runtii shacabweynaha reer Itoobiyana runtii waxaan dhihi karaa waa maalin ay macnaha ka baxeen mugdi badan iyo ma garanaysaa dibdhac badan oo macnaha soo daashaday. Hadday noqoto dhanka korontada, faa'iidadeedu hal iyo laba iyo saddex toona lama dhihi karo. Korontadu waxa weeyaan waa macnaha qodobka koowaad ee ay ma garanaysaa bulsho ku horumarto yay macnaha ka mid tahay. Hadday noqoto dhan caafimaad, hadday noqoto dhanka dakhliga, hadday noqoto dhanka dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, waxa weeyaan korontadu waxa weeyaan faa'iidada ay qabato mid la xisaabi kara ma aha. Haddii koronto la helana dabcan waxaan qabaa in wax badan ay ma garanaysaa waddanka dhistaankiisa iyo horumarkiisa macnaha inay macnaha ii sheegay ay ka horumari doono waddamada Afrika ee jaarka aan nahay. Runtii mashruucan haddii aan usoo daadego, mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey dalkan Etoobiya. Runtii ka Afrika ahaan marka la eegana ama adduunkana waa mashruuc koowaadba sida aniga taariikhiyan aan ku hayo. Mashruucan runtii mashruuc waxaa weeyaan in badan juhdi badan lagu soo bixiyey, waqti badan macnaha la geliyey, dhaqaale ururin iyo ma garanaysaa dadaal badan iyo ka go'naansho badanna runtii la soo geliyey. Shacabweynaha reer Etoobiya runtii waxaan leeyahay maanta waa maalinkii ay faa'iidadiisa ama miro dhalkiisa macnaha ii sheegay ay Heli lahaayeen. Runtii aniga shakhsiyan aad baan ugu faraxsanay, anigoo ku hadlayo codka dhallinyarada magaalada Godayna. Haddaan nahay shacab weynaha reer Goday, runtii waan u gogol xaadhaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad baan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaheena Mustafe Maxamed Cumar. Runtii wax walibana macnaha waxaa ma garanaysaa ay ku suurta galeen mar koowaad Ilaahay ma garanaysaa tiisa, talabaad macnaha ii sheegay dhanka amniga mar walba in macnaha ii sheegay xoogga la saaro nabadgelyada iyo isjacaylka iyo deriska iyo dhinac walbaba macnaha ii sheegay nabadgelyada laga wada shaqeeyo ayaan macnaha ii sheegay ku tala bixin.
Waa hagaag daawadayaal, duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe oo ka hadashay shirweynaha labaad ee isbeddelka cimilada oo si toos ah ugu socda gudaha magaalada Addis Ababa ayaa ku baaqday in si weyn looga wada shaqeeyo cagaarinta qaaradda Afrika. Waa hagaag daawadayaal, mar kale si aanu gudubno muuqaalkaas oo dhammaystiran. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe oo ka hadashay shirweynaha labaad ee isbeddelka cimilada qaaradda Afrika ayaa ugu horreyntiiba si ballaaran u soo dhaweysay martida kala duwan ee kasoo qaybgalay shirweynaha labaad ee isbeddelka cimilada qaaradda Afrika oo si toos ah uga socda gudaha maamulka magaalada Addis Ababa. Marwo Adanech Abebe oo si qoto dheer uga hadashay isbeddelka cimilada iyo cagaarinta caasimadda ayaa sheegtay in guulo waaweyn laga soo hooyey isbeddelka cimilada iyo cagaarinta caasimadda dalka ee maamulka magaalada Addis Ababa. Marwo Adanech Abebe ayaa ugu dambeyntiina ku baaqday in laga wada shaqeeyo cagaarinta iyo cimilada qaaradda Afrika si loo gaaro barwaaqo iyo horumar waaro. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaynu uga war waxaan idiin haynay. Warkana waxaa si toos ah idinkula socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Xuseen File. Intaan kaga kulmi doono kulankan kulanka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.